سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آداب ما بين طلوع الشمس إلى الزوال. Wuxuu inoo soo sheegay sheekhu hidaayadu inay bidaaye iyo nihaaye leedahay iyo daahir iyo baatin, oo ayna suuragal ahayn nihaayada in la gaadho ilaa bidaayada la maro, baatinka in loo dhaadhaco ilaa daahirka la dul joogsado. Deedna sidaa darteed bidaayadan ku barayaa buu yidhi. Bidaayadii marka wuxuu kaga bilaabay ruuxu kolkuu hurdada ka soo tooso habeenkii wixii aadaab ahaa ee laga rabay, deedna waxa uu ka soo baxay hurdo ka soo tooska ilaa cadceed soo bixidda wixii uu qaban lahaa intaasuu ka soo baxay. Haddana cadceed ka soo baxa ilaa zawaalka ay cadceeddu cirka bartankiisa ka zuulayso, intaa wixii aadaab ahaayee la qaban lahaa iyo acmaal ilaa seexadka dambe ayuu saa kuugu wadaya. Wuxuu marka yidhi fa idaa dalacat ishamsu, kolkay cadceeddu soo baxda ee wartafacad ay kor noqoto qadara rumxin waran qadarkii, fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Cadceeddu kolkay soo baxdo ee il araggeenna, waa innaga aragtideenna xaqiiqa ahaan ma aha sidaasoo dee ilbiriqsigiiba waxay ku goynaysaa masaafo aada u fara badan ayay xaqiiqa ahaan ku goynaysaa, laakiin innaga il araggeenna kolkay waran jooggii la ekaato xilligaa laba ragcadood tukada buu yidhi. Waa ragcatayulishraaq, waa kuwii aan horay u soo maray ee xadiidkii ku sugnaaday ruuxii kolkuu salaada subax ku tukada jamaacada haddana intuu fadhiisto xuska Ilaahay wada ee cadceeddu ay u soo baxdo ee haddana laba ragcadood tukadaa, waxay la mid noqonayaan xaj iyo cumro ayay ula mid noqonayaan. Taamatin taamatin waa kii saddex goor ku soo celiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fasalli ragcatayni waa kuwa ah. Wadalika cinda zawaali waqti lkaraaha, arrintaasi waxay dhacaysaa kolkii waqtulkaraahihii uu zuulo. Fa inahaa makruuhatun, salaada waa la karaahaystaa min bacdi fariidati subxi, salaada subax kolkii la tukado dabadeed, ilaa irtifaaci shamsi, taniyo cadceedda kor noqodkeeda. Intaa waa karaaho ay qadra rumxin kor noqon. Kolkay salaada subax la tukado ilaa ay cadceeddu qadra rumxin ka kor noqoto, nawaafisha mutlaqa waa la karaahaystaa iyo nawaafisha dee asbaab mutaakhira ah leh. Fa idaa adxaa, kolkii uu barqimaysta annahaar, wamadaa minhu uu maalinka ka tago qariibu rubcihi, maalinta afar qaybood kolkii loo dhiga hal qayba, 12-ka saacadood afar kolkii loo qaybiyo 3 saacadood bay noqonaysaa. 3 saacadood markay tagto, fasalli salaata duxaa, salaadii duxada tuka, arbacan afar, aw sitan ama lix, aw thamaaniyan ama sideed, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukanay. Wuxuu yidhi markii ay barqi noqoto ee maalinta saddex afar meeloodoo meeli ay tagto oo 3 saac qiyaaskii ay tagto, waxaa tukataa salaada la yidhaahda salaatu duxada. Salaatu duxada aad tukanaysaa afar ragcadood baad tukanaysaa ama lix ragcadood ama sideed baad tukanaysaa, labaa ugu hooseysaa, 12-na way ugu badan tahay, maya sideeddaa ugu badan, waa laba qowloo jira. Salaada laba laba loo tukanayaa oo kolkaad laba tukataba waad ka baxaysaa, haddana laba tukan waad ka baxaysaa, sidaasaad u tukanaysaa salaatu duxaa. Faqad nuqilad, waa la soo naqliyey, haadihi alacdaadu kulluhaa, tirooyinkaasi siday u dhan yihiin, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa laga soo naqliyey oo rasuulku sideed ragcadood Umuhani gurigeeda ayuu ku tukaday oo laba ragcadoodba uu salaada ka baxayo, xadiidka Abi Daawuud kuu warinayo. Wasalaatu khayrun kulluhaa, salaadi siday u dhantahay waa wada khayra, faman shaaa falyastakthir waman shaaa falyastaqlil.
Salaadu kulligeed waa wada khayra, kii doonaana ha badsada, kii doonaana ha yaraysta, ama laba ha ku gaabsado, ama afar ha ka dhigo, ama lix ha ka dhigo, ama sideed ha ka dhigo, intuu Ilaahay ka dhigay. Waxaa ugu badan 12 waa kala leeyahay. Intaa waad wadan kartaa, inta u yara waad ku daysan kartaa. Falaysa ma aha bayna tuluuci shamsi wazawaali raatibatun min asalaati ilaa haadih. Salaad kale oo la tukada salaatu duxada mooye, cadceed soo baxa ilaa cadceedda zuulideeda ay cirka bartankiisa ka leexanayso, intaa wax salaad ahoo u dhexeeya ay ma jirto salaatu duxada mooye. Famaa fadala canhaa, wixii ka soo hadha, min awqaatika falaka fiihi arbacu xaalaat. Wuxuu yidhi salaad cadceed soo baxa ilaa cadceedda zuulideeda wakhtiga gelinka hore ah wax salaad ah waxaa ku jirta salaatu duxadaa eh. Salaatu duxada ama laba ka dhig ama ka badso, oo intaa wixii ka soo hadhay afar xaalo mid baad yeeli kartaa. Waa afar shaqo ayuunbaad mid ku foofi. Uma ishtagil bilcilmi aw bicibaadatin aw bilmaciishati wakhtalana alafdala, waa kii ku odhan jire. Afarta xaala, alxaalatu luulaata koobaadi, wahiya alafdalu, waa ta ugu fiicane, an tasrifahu, inaad wakhtigaa qaabiliso weeye, fii talabi alcilmi annaafic, cilmiga naafiga dalabkiisa oo fi diini duuna alfuduuli, cilmiga faadilka a samee, aladii akaba annaasu calayhi, ay ku dhaceen dadku oo wasamowhu cilman, ay cilmi u bixiyeen. Wuxuu yidhi afar xaalo yaad mid yeeli kartaa buu ku yidhi wakhtigaa gelinka horaa. Midka koobaadi waxa weeye inaad wakhtiga qaabiliso aqoon waxbarasho diimeed ood cilmiga naafica baranayso. Kaasi waxa weeye midka koobaad, oo cilmigaa dadka adigaa baranaya, adigaa baraya, waxa weeye aqoon baad qaabilisay, waana aqoon diineed. Ee aqoomahan kale ee iminka aqoonta loo bixiyey ma aha. Iskoolaadkan iyo waxyaalahan kale ee hadda laleeyahay waa cilmi ma ahe. Cilmiga diiniga ah ee aakhiradaada ku anfacaya, adduunkaagana ku anfacaya, kaasaa loo jeedaa. Taasi waa xaaladda koobaad. Cilmiga naaficiihina waa kee? Walcilmu naaficu, cilmi naafici, huwa cilmigaasi maa yaziidu, waa waxa kordhinaya, fii khawfika, cabsidaada aad min Allaahi tacaala, Ilaahay ka cabsanayso. Cabsida aad Ilaahay ka cabsan cilmiga ziyaadin baa la yidhaahdaa. Wayasiidu, ziyaadinaya, basiirataka, aqoontaada, bicuyuubi nafsika, naftaada ceebahooda aad u aqoon leedahay. Wayasiidu, kordhinaya, fii macrifatika, aqoontaada aad bicibaadati rabbika u aqoon leedahay. Cilmiga naaficiihi waxaa weeye cilmiga Ilaahay cabsidiisa ku siyaadin, ceebaha naftaada cilmiga ku baraya, Rabbigaa cibaadadiisa cilmiga ku baraya. Wayuqalilu, waa cilmiga yarayn, min raqbatika, jacaylkaaga, fi dunyaa, adduunka aad jeceshahay. Wayasiidu, kordhin, fii raqbatika, jacaylkaaga aad fil aakhirati jeceshahay. Adduunya jacaylka cilmiga kaasoo gaabinaya, kaasoo yarayn, ee aakhira jacaylka kugu beeraya, kaasaa cilmi naafica layidhaah. Wayaftaxu, furaya, basiirataka, garashadaada aad biaafaati acmaalika, acmaasha aad qabanayso. Camal baad qabanaysaa, camalka aad qabanaysa ee khayraadkiihi aafaad buu leeyahay oo cilmiga kaa ee camalka kaa xumaynaya. Aafaadkaa cilmiga ku baraya weeye, oo riya ku soo geliyo, sumca ku soo geliyo, wixii noocaasa wixii kaa ilaalin weeye, xataa taxtariza minhaa, si aad isaga ilaaliso. Wayulicaka, waa ka ku daalacsiinaya, yulicuka calaa makaayidi shaydaani wa guruurihi, kaartooyinka iyo dabinada uu shaydaanku kuu dhigayo cilmiga ku daalacsiinaya wey. Wa kayfiyata talbiisihi, iyo qaabka uu u qaldo waa shaydaanku, calaa culamaai suu, culamada culamaa suu'a la yidhaah, qaabka uu shaydaanku u labsigeliyo ee wax uga qaldo, xataa caradahum, ilaa uu uga bandhigo, limaqtillaahi tacaala, Ilaahay cadhadiisii wasakhadihi.
Xaysu akalu dunyaa, kolkay adduunyo cuneenay, bidiini, diinka ku cuneen. Culamaa usuu'a nimanka la yidhaahda siduu shaydaanku u labsigeliye cilmiga ku bari weeye, ee deedna labsigaas siduu ugu waday ay cadhadii Ilaahay ku muteen iyo sakhadkiisii, kolkay diinkoodii adduunyo ku bedesheen ay adduunyo ku cuneen. Watakhadulcilma, cilmigii ay ka dhigteen dariicatan, gaashaan iyo wa wasiilatan, wasiilo, waa dariiq iyo jid lagu gaadho ilaa akhdi amwaali salaatiin, dadka madaxda ah xoolahooda sidii lagu cuni lahaa, wa akli amwaali alawqaaf, iyo xoolihii Awqaafta ahaa sidii lagu cuni lahaa, walyataamaa, agoonta amwaashooda, iyo walmasaakiin. Culamaa usuu ah siduu u waday buu cilmigoodii inay wasiilo uga dhigtaan iyo wado ay ku cunaan xoolaha madaxda iyo xoolaha waqfiga iyo xoolaha agoonta iyo xoolaha masaakiinta, saasuu ka dhigay.
Wasarafa himmatahum, wuxuu himadoodii u leexiyey duula nahaarihim, maalintii oo dhanba, ilaa dalabiiljaahi waalmansilati fii quluubi alkhalqi, inay jaah iyo darajo uun dalbaan oo khalqiga quluubtiisa ka dalbaan.
Wadarahum daalika, arrintaasi waxay u baahisay ila almiraa'aati, istustus iyo walmumaaraati, muran iyo walmunaaqashati, munaaqasho, filkalaami, hadalka iyo walmubaahaati, faan. Sheekadoodiiba waxay isu bedeshay uun dadka siday dhexdooda ugu yeelan lahaayeen darajo iyo jaah ee qulubta dadka ay u soo jiidan lahaayeen. Oo deedna arrintoodiiba waxay u baahisay kolkaa inay muran iyo dood iyo munaaqasho iyo faan iyo hadalkaa uun ku jiraan.
Wahada alfanu min alcilmi naafic,
Fannigaa cilmiga naafica ah oo waxaa cilmigii kaa daweyn lahaa, qad jamacnaahu, kaa waxaan ku ururinay buu yidhi, fii kitaabi Ixyaai Culuumi Iddiin, kitaabka Ixyaai Culuum Iddiin la yidhaahdo ayaan ku ururinay. Cilmigaa halkaasaan isugu geynay buu yidhi. Wixii uu ku sheegayna mulakhaskiisii isagoo lasoo saafigareeyey ayuu kitaabkeenani hoosta waxoogaa kaaga qabanayaa, adaa sii raacaya.
Haddaba fain kunta min ahlihi faxasilhu, war adu kitaabkaa dadkiisa haddaad tahay Ixyaau Culuumiddiin la yidhaahdo,
dee soo raadso oo kitaabkaa daydaya buu yidhi haddaad dadkiisii tahay.
Wacmal bihi, cilmigii isaga u cilmi yeelo, uma calimhu, wacmal bihi, ku camalfalo, uma calimhu, haddana dadka sii bar.
Kitaabka intaad adigu kolka hore barato ood ku camalfasho,
haddana sii gudbay haddaad dadkiisii tahay. Wadcu ilayhi, ugu yeedh weliba dadka. Faman calima daalika, ninkii arrintaa barta, wa camila bihi, ee ku camalfala, huma callamahu, haddana weliba dadka bara, wadacaa ilayhi, haddana dadka ugu yeedha. Afartaa isku darsada: isagiibaa kolkii hore u aqoon yeeshay, haddana wuu ku camalfalay, haddana dadkiibuu sii baray, dadkiibuu ugu yeedhoo daaci buu noqday. Fadalika yudcaa,
kaa waxaa lagu magacaabuu yidhi cadiiman baa lagu magacaabaa fii malakuuti samaawaati, samaawaadka malakuutkoodu magacaasuu la baxayaa cadiim, bishahaadati Ciisa calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ciisa arrintaa ka marakacaye.
Faidaa faraqta min dalika kullihi, waxaasoo dhan kolkaad ka baxdo, wa faraqta, aad ka baxda, min islaaxi nafsika, naftaada hagaajinteeda, daahiran wa baatinan, wa fadala shay-un, uu kuu soo hodho, min awqaatika, falaa ba'sa, dhib male, an tashtaqila, inaad isku shughliso, bicilmi almadhabi fi lfiqhi, cilmiga madhabka ehe fiqhiga ah, litacrifa bihi, si aad ugu garato, alfuruuca naadirata, furuucda naadirka oho, fi lcibaadaati ah, wa dariiqa tawasudi, iyo dhexdhexaysiga wadadiisa, bayna alkhalqi fi lkhusuumaat cinda inkibaabihim, kolkay ku dhacaan, cala shahawaati. Fadalika aydan, kaasina, bacda alfaraaqi, kolkii laga baxa dabada, min hadihi lmuhimaati min jumlati furuudi lkifaayaati buu ka mid yahay.
Kolkaad horta cilmigii naafic ahaa ee cilmiga naftaada saafi garaynayaa intaad isku mashquuliso Ee waxaasoo dhan aad ka baxdo, wakhti uu kuu soo hadho ee naftaadii Daahir iyo baatinba aad hagaajiso, wakhti kuu soo hadha haddana cilmiga fiqiga la yidhaahdo isku mashquuli buu yidhi. Dhib male haddaad kaa gasho si aad furuucda naadirka ehe cibaadaadka u garato, iyo dadku kolkay doodaha isugu yimaadaan iyo shahawaadka ku dhacaan qaabka loo dhexdhexaadin lahaa. Fadalika aydan kaasi bacda alfaraaqi kolkii laga baxa min hadihi lmuhimaati min jumlati furuudi lkifaayaati buu ka mid yahay. Fain dacadka nafsuka, naftaadii hadday kuugu yeedho, ilaa tarki maa dakarnaahu, waxa aan sheegnay ka tegidiisa oo min alawraadi waaladkaari istithqaalan lidalik. Awraad iyo adkaar baa laguu sheegay, naftaadiibaa cuslaysatay oo wixii way qaadi kari weyday naftaadii. Faclam ogo ana shaydaana laciina qadasa fii qalbika daa dafiin. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa kol hadday naftaadii wixii laguu sheegay qaadi kari weyday, awraad iyo adkaar baa laguu sheegay, nidaam baa laguu qorsheeyey, wixii naftii way kari weyday, culays buu ku noqday. Waxaad ogaataa shaydaankii la lacnaday inuu qalbigaaga ku dhex qariyo cudur qarsoon. Qadasa inuu qariyey fii qalbika, qalbigaaga inuu ku qariyey addaa'a cudur addafiina oo qarsoon, cudur aasan iyo qalbigaaga dhexgeliyey shaydaan. Wahuwa xubulmaali waljaah. War cudurka qarsooni waa jaah iyo maal jacaylkii. Waxaad adkaarta la xamili ladahay eed awraadda la qaadan ladahay waa jaah iyo maal jacaylkii. Fa iyaaka waan kuu digayaa an takhtara bihi inaad ku kadsoonto, fatakuuna aada noqoto duxakatan lahu. Duxaka waa riwaayad, shaydaan yuuna kugu riwaayadaysanin buu yidhi. Ileen shaydaan kolkuu kaa guulaystay ee waddadii uu kula rabay uu ku mariyo, adiga unbuu kugu maadsanayaa oo siduu kuu galay iyo siduu kaaga ilhelay ayuu kugu riwaayadaysanayaa. War hooy, arrintaa ka digtoonowo, fa yuhlikaka uu ku halaago oo wayaskhara minka uu kugu jeesjeeso. Intuu ku halaago ayuu haddana weliba kugu jeesjeesayaayo riwaayad kaa dhiganayaa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, waa ka odhan, ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, waa ka odhanay kolkii shaydaanka. Qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, ilan kolkaasuu naarta barhtankeeda kolkii ahlu naarka naarta lagu wada shube ee ahlu jannana la kala xaroodo, xilligaasuu intuu kursi naara dhigto naarta barhtankeeda iyo halkaa khudbo qabsanaya mimbarkaas. Qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuuni waluumuu anfusakum. War aniga hay qabsanina, idinku isqabsada buu leeyahay. Anu waan idin yeedhay unoo idinka unbaa isoo daba yaacaye, anu maxoog baan idinku soo qaqabsaday. Kolka wuxuu ku leeyahay bahalkaasi yuuna kugu riwaayadaysanin. Fain jarabta nafsaka muddatan fi lawraadi waalcibaadaat, naftaada bal haddaad muddo tajribayso oo awraadda iyo cibaadaadkaaga aad ku tajribayso, fa kaanad ay noqoto laa tastahqiluhaa mid aan cuslaysanaynin, kasalan canhaa wahsi ay ka wahsanayso, laakiin daharad waxaase ka muuqatay raqbatuka jacaylkaaga fii taxsiili alcilmi naafic, cilmiga naafica xasilintiisa, walam turid bihi ayna unala jeedin ilaa wajha Allaahi tacaala wadaara alaakhirata, fadalika afdalu, kaasaa ka fadli badan min nawaafili alcibaadaati mahmaa saxat niya. Wuxuu yidhi naftaadii kolkaad tajribaysay eed awraaddii iyo cibaadaadkii ku tajribaysay culaysba kuma ahaa oo kama wahsanaysee, laakiin waxaa ka muuqata naftu inay cilmiga naafica taxsiilkiisa jeceshahay, cilmigaana Ilaahay dartii iyo daar aakhiraadun bay uga jeedaa. Kaasi cibaadaadka wuu ka fadli badan yahay buu yidhi nawaafilulcibaadaadka kol haddii niyo saxa la helo. Walaakin shanu fii sixati niyati, laakiin hawshu waxay tahay niyada sixadeeda. Fain lam tasixa, haddayna niyadu asixin, fa huwa macdinu guruuri ljuhaal, dadka jaahiliintiihi halkay ku dagmeen godkeedii weeye, waa godka haliska ahee lagu dagmo, macdinu guruuri ljuhaal.
Wamasallatu aqdaami rijaal, ragga lugihiisu halkay ku simbiriraxdaan weey. Dadka juhaashiihi godka ay ku dagmaan ay ku dhacaani waa halkaa, ragga lugahoodu halkay ku simbiriraxdaanna halkaa weeye. Alxaalatu athaaniya, darajadii koobaad waxay noqotay cilmiga naafica dalabkiisa. Waa cadceed soo baxa ilaa cadceedda zuulideeda shaqadaad qabsanaysa ay taa ha noqoto. Ta labaadi maxay noqon? Anlaa taqdira, waa inaadan karin, calaa taxsiili cilmi naafici fi ddiin, cilmigii ku anfacayee diiniga ah taxsiilkiisa ma kartid. Walaakin tashtaqilu, waxaadse isku mashquulinaysaa, biwadaa'ifi alcibaadaati, wadiifooyin cibaado ahoo min aldikri waltasbiixi waalqiraa'ati wasalaati, fadalika min darajaati alcaabidiin, kuwaasina waa caabidiinta darajaadkooda. Wa siyari saalixiina, iyo dadkan wanaagsan dabe siirooyinkoodii. Watakuunu aydan, waxaad noqonaysaa, bidaalika min alfaa'iziin. Taasina waa darajo labaadood ku liibaanayso. Darajadii koobaad cilmiga naafica barashadiisay ahayd, taa haddaad kari weyday, darajada labaadi waxaa weeye inaad ku mashquusho adkaar iyo tasbiix, qur-aan akhris, salaad, cibaado uu naftaadu. Salaada cadceeddu kolkay soo baxdo ilaa intay cadceeddu ka zuulaysa shaqaday naftaadu qabataay waa inay cibaadaadkaa noqoto. Taasina waxa weeye waa dadkii wanaagsanaa siiradoodii, faa'iisiintana waad ku ka mid noqonaysaa kolkaa. Alxaalatu athaalitha, ta saddexaadi, an tashtagila, waa inaad ku mashquusho, bimaa yasilu minhu khayrun, wax khayr ka soo gaadhi, ila almuslimiin, muslimiinta, wayadkhulu bihi, uu ku gelayo, suruurun, farxadi, calaa quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbiyadooda. Xaaladda saddexaadi waxaa weeye dadka mu'miniinta wax khayr ka soo gaadhi oo dadka mu'miniinta quluubtooda farxad gelinaya inaad ku mashquusho. Aw yatayasaru bihi alacmaalu saalixatu, ama camaladii fiicnaabaa ugu sahloomi, lisaalixiina, dadka wanaagsan. Waa dadka wax farax gelin oo dadka mu'miniinta qalbigooda farxad gelinaya oo dadkii wanwanaagsanayay acmaashii saalixada ahaa ay qabsan lahaayeen u fududaynaya. Oo maxaa ka mid a? Ka khidmati alfuqahaai waasuufiyati wa ahli ddiin. Tanina waxaa weeye dadkii fuqahada ahaayoo loo adeego, dadkii suufiyada ahaayoo loo adeego, dadkii ahludiinka ahaayoo loo adeego. Waa ummadii oo wanaag la gaadhsiinay. War taradud iyo noqnoqod fii ashghaalihim, danahooda, wasacyi iyo socod, fii idcaami alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta cuquudintooda, wataradudi maalan iyo noqnoqodoo calal mardaa, dadka bugbuka, bilciyaadati, booqasho loogu noqnoqdo. Wax ummadda wax u tari, culammada ood u khidmayso, fuqahada iyo suufiyada iyo ahludiinka ood u khidmayso, dadka masaakiinta ahood u qaybisa wax, iyo dadka fuqarada ah, dadka bugbuko ood booqato, iyo janaa-isooyinka, wa cala aljanaa'izi bitashayuc, waa tashyiic, janaasooyinkii ood tashyiiciso ood sagootido. Fakulu dalika afdalu min annawaafili, kuwaasina sunayaalkii way ka fadli badan yihiin. Faina haadihi cibaadaatun, kuwani waa wada cibaadaad, wa fiiha rifqun lilmuslimiin, muslimiintii oo wax loo tarayaana way ku jirtaaye. Taasina ta saddexaad weeye. Alraabicatu, ta afraadi, anlaa taqwa calaa daalika, intaa midna waad kari weyday, saddexdaa midna waad kari weyday. Inaad cilmigii barato waad kari weyday, inaad cibaadaysato uunood ku mashquusho cibaadana waad kari weyday, inaad ummad uun u shaqayso, ku miskiinahood wax siiso, iyo ku buko ood booqato, iyo ku aada u shaqayso oo culamo ahood u adeegto, iyo ku dhintay ood meydkiisii soo aasto, shaqooyinkaasoo dhan haddii aada wada kari weyday, waxaasoo dhan haddii aad kari weyday buu yidhi, fashtaqil bixaajaatika, wardanahaaga ku foof.
Iktisaaban calaa nafsika, adoo naftaada u shaqaysanaya, aw calaa ciyaalika, ama caruurtaada iska xoogso. Kol haddaad saddexdaa darajo saddexdaba kari weyday, caruurtaada u xoogsa buu yidhi, iyo lafahaaga. Waqad salima almuslimuuna minka, iyagoo muslimiintiina ay kaa nabadgaleen, wa aminuu min lisaanika wayadika, carabkaagii iyo gacantaadiina ay ka aamin noqdeen. Adiga ha lagaa badbaado, caruurtaada isaga shaqayso, iska xoogso, laakiin muslimiintu ha kaa nabadgalaan, carabkaaga iyo gacantaadii cidna dhib ha ugu geysan. Wasalimka laka diinuka, diintaadiina way kuu nabad gashay. Id lam tartakib macsiyatan, kol haddaadan macsiyo gelin. Fatanaalu bidaalika, taana waxaad ku gaadhi darajata asxaabiilyamiin, qolada asxaabulyamiinka la yidhaahdo darajadoodii baad gaadhi. In lam takun, haddaadan ahayn, min ahli taraqii, dadka u gudbaya ilaa maqaamaati saabiqiina, dadka saabiqiinta darajooyinkooda. War haddii aadan darajaadka saabiqiinta u gudbi karaynin, asxaabulyamiin un. Ilaan mu'miniinta waa labada qaybood: wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, wasaabiquuna asaabiquuna buuri. Saabiquuni waa saabiqiin, iyagu wax kaloo lagaga khabraba male. Wasaabiquuna saabiquuntu asaabiquuna weeye, saabiquuni saabiqiin weeye, ulaa'ika almuqarabuuna weeye, kuwaasi waa muqarabiin. Fii janaati naciimi hullatu min alawaliina waqaliilu min alaakhiriina calaa suruurin mawduunati mutaki'iina calayha mutaqaabiliin weeye. Kuwa halkaa u soo wad deedna maxaa kuwa labaadna? Waa asxaabulyamiini, maa asxaabulyamiini weeye kuwaas. Asxaabulyamiin waa darajada labaad. Fii sidrin makhduudin bay iyaguna noqdeen, wadalxin mamduud, wadillin mamduud, wamaain maskuub, wafaakihatin kathiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca, wafurushin marfuuca. Raggaasina halka. Haddaba haddaadan adugu darajada saabiqiinta dadkeedii ku darman kari weyday oo taa gaari kari weyday, taniba ma xuma. Haddaad asxaabulyamiin kaba noqoto, ma naqnid buu ku leeyahay. Fahada aqalu darajaati fi maqaamaati addiin. Wamaa bacda haada, intaa wixii ka soo hadhay, fa huwa min maraatici shayaaiin, shaydaan meeshuu daaqo waxa weeye waa meelaha shaydaanku ku foofo. Wadalika bian tashtagila, taasi waxaa weeye inaad ku mashquusho, walciyaadu billaahi, bimaa yahdimu diinaka, wax diintaada dhibaya, oo tu'dii aad ku dhibaysa cabdan min cibaadillaahi tacaala. Fahadihi tani rutbat lhaalikiin, waiyaaka an takuuna fi hadihi abaqa. Afartaa derajo haddaad hoos uga soo dhaadhacdo, waa halaagaaga buu yidhi. Diintaadii oo duminayso, dadkii addoommadii Ilaahay ood dhibaataynayso, rutbatulhaalikiin weeye. War derajadaa iyada inaad ku dhacdo ka digtoonow. Meesha waa inaad ama aqoon diineed ku mashquusho, ama cibaadaadaad ku mashquusho, ama ummadda gacan qabashadeeda aad ku mashquusho, ama lafahaaga iyo ubadkaaga u xoogsashadooda aad ku mashquusho. Afartaasiba way saxan yihiin. Afartaa haddii la dhaafo waa maraaticu shayaadiin buu yidhi. Shayaadiintu meelaha ay daaqaan, ay ka ugaadhsadaan, ay ku foofaani waa halkaa buu yidhi. Oo kolkaa waa diintaada wixii wax u dhimayey ama dadka Ilaahay aad ku waxyeelaynaysay, halkaa inaad gasho iska ilaali buu yidhi. Waclama, ogow, ana alcabda fii diinihi, fii xaqi diinihi calaa halaati darajaat. Sidiisaba addoonku kolkii diintiisa la qiimeeya saddex darajuu yeeshaa. Waa saddexdee: ima saalimun, nin nabadgalay inuu yahay, wahuwa almuqtasiru, waa ka ku gaabsada, calaa adaa'i alfaraa'idi wa tarki almacaasi, nin wixii Ilaahay ka rabay ee farad ahaa gutay, wixii xumaan ahaayee laga reebayna ka joogsaday. Saalim weeye kaasi, waa nabadgalay. Aw raabixun, ama waa nin faa'iide ku sii daray. Wahuwa almutadawicu, kaasi waa kii sunnaystay ee bilqurbaati wanawaafil, intuu faraa'idkii dhinac isaga dhigay oo macaasidiina iska ilaaliyey, Ayuu qurubaad iyo nawaafil ku sii daray, kaasna raabix baa la yidhaahdaayo, waa nin sii faa'iiday. Aw khaasirun, ama waaba nin khasaaray. Dee saddexdaa waa midun: ninkani nin faa'iiday inuu yahay, iyo ninaan waxba faa'iidina laakiin nabadgalay inuu yahay, iyo nin khasaaray inuu yahay. Saddexdaasay noqon. Wahuwa almuqasiru, waa ka ka gaabiyey can ilawaasimi, waajibaadkiibuuba ka gaabiyey. Fain lam taqdir, war haddaad kari weyday, an takuuna raabixan inaad noqoto, fajtahid an takuuna saalima. Haddaad kari weyday inaad raabix noqoto, bal saalimun inaad noqoto ku dadaal buu yidhi. Wa iyaaka, adiga waxaan kaaga digayaa, uma iyaaka an takuuna khaasira, inaad khaasir noqoto, taa iyada iska ilaali. Horta addoonku kolkii diintiisa la qiimayn saddexdaasoo noqda. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaahi weeye. Saddexdaa darajaa la kala noqday. Walcabdu addoonku fii xaqi saa'iri lcibaadi, kolkii addoommada kale xaqooda loo eegana, lahu halaathu darajaat, saddex darajuu leh. Adiga iyo diintaada kolkii lagu qiimayn, ama raabix baad noqon, ama Saalim baad noqon, ama khaasir baad noqon. Haddaad cibaadaadkii wixii lagaa rabay oo dhan dhammaystirto, macaasi oo dhanna iska ilaaliso, ziyaadana ku sii dartood, nawaafil iyo cibaadaad sii kororhsato iyo qurubaad, raabix baad noqotay. Haddaadan laakiin waxba ku darin, wixiise lagaa rabay aada iska buuxiso, waxaad tahay Saalim, waad nabad qabtaa. Haddaad wixii lagaa rabay wax ka dhintay ama wixii laguu diidanaa aad ku dhacday, khaasir baad noqonaysaa. Xagga diintaadii kolkii lagu qiimeeyo saddexdaasaad, xagga dadka kolkii lagu qiimeeyana saddex baad noqon. Aluulaata hore, an yanzila inuu dego fii xaqihim, dadka xaqooda, mansilata alkiraami albararati min almalaa'ika. Ruuxu kolkii dadka dhinacooda la eego derajadii malaa'igtu kol degayaa, oo waa derajada malaa'igtu waa kee? Wahuwa an yascaa, waa inuu ruuxu ka shaqeeyo fii aghraadihim, dadka danahooda uun, rifqan bihim, uturiduu u turayo, wa idkhaalan gelin lisuruuri calaa quluubihim, quluubtooda uu suruur gelinayo. Wuxuu yidhi ninku malag buu noqon karaa oo sida malaa'igta, derajadii malaa'igta oo kaluu gelayaayo. Malaa'igtu mu'miniinta iyo dadka waxtar mooye waxyeello uma lah. Ruuxu kol hadduu dadka waxtar uun u leeyahay ee uuna waxyeello u lahayn, laakiin dadka uu anfacayo, kaasi derajadii malaa'igtiibuu galay. Athaaniyatu, ta labaadi, an yanzila fii xaqihim, dadka xaqooda inuu dhego mansilata albahaa'imi waljamaadaat, dhagaxyadaa iyo geedaha iyo xoolahaasoo kale ruuxu inuu noqdo. Falaa yanaaluhum, uuna gaadhin khayruhu, ruuxa khayrkiisu, walaakin yakufu canhum, wuxuuse ka haystaa sharahu. Derajada labaadi waxa weeye dhagaxyadaa iyo geedaha uun kale dadka u noqo, oo waa maxay? Iyo xoolaha ah, iyagu dadka waxba uma taraan, laakiin waxna ma yeelaan. Dhibkoodii way ka nabadgeliyeen, wax tara lagama hayo. Dhagaxaasi bannaankaasuu iska yaalaayo, adigan waxna kuu tari maayo, waxna ku ye. Sidaasoo kale inaad noqoto. Athaalithatu, ka saddexaadi, an yanzila fii xaqihim, inuu ruuxu dego dadka xaqooda mansilata alcaqaaribi waalxayaati wasibaaci daariyaat, abeesooyinka iyo hangaralayowga iyo dugaaga dadka cuna, sidaasoo kale inuu noqdo. Saddexda derajo midun buu noqon. Waa ninaan isagu dadka waxtar u lahayn ee waxyeeladiisiina aan laga nabadgelaynin ee waxyeeladiisiibaa dadka gaa. Kaasi waa dugaagaa dadka cunaya dee, abeesooyinka iyo hangaralayowga, caqaaribta dadka cunaysa, dabaqalooca kaa weeyaan. Laa yurjaa khayruhu wayutaqaa sharuhu, khayr laga sugi maayo, balaayadiisa unbaa la iska ilaalinayaa. Kolka xaggii diintaadiina saddexdaasaad noqon, xaggii dadkiina saddexdaasaad noqonaysaa buu yidhi. Fain lam taqdir, war haddaad kari weyday, an taltaxiqa, inaad haleesho, biufuqilmalaa'ika, malaa'igta ufuqeeda inaad haleesho haddaad kari weyday, faxdar, digtoonow, An tanzila inaad dhaadhacdo can darajati albahaa'imi waljamaadaat, inaad darajadii geedaha iyo dhagaxyada iyo xoolihii iyo inaad ka dhaadhacda iska ilaali, ood u daadegto ilaa maraatibi alcaqaaribi waalxayaati wasibaaci daariyaad, inaad u dhaadhacdo darajadii abeesooyinka iyo hangaralayowga iyo dugaagga wax dhiba, inaad darajadaa u dhaadhacdo iska ilaali. Fain radiita linafsika, haddaad naftaada uga raali noqotay annusuula soo dhaadhicid min aclaa ciliyiin, darajooyinka darajada u sarraysa ay hoos uga soo dhaadhacday, falaa tardaha raalli noqonin lahaa nafta bilhawaa hoobad ilaa asfali saafiliina ay u hoobato. War haddaad naftaadii uga raalli noqotay halkii u sarraysay inay ka soo dhaadhacdo, halka u hooseysa inay ku dhacdo, ha uga raalli noqonin buu ee dhexda ku daa. Meesha u sarraysa haddaad ka soo dejisay, haddana barta u hooseysa inay ku dhacdo, ha uga raalli noqonin naftii. Falacallaka tanjuu, inaad nabadgashaa laga yaabaa, kafaafan isku filaansha uun, laa laka walaa calayka, wax adiga wax tar kuu ah iyo wax waxyeelo kugu ah midna ayna noqon. Waa kafaaf. Kafaaf waa isku filaansho, adigiibaa isku filaadayoo waxyeelo wax adiga kugu ihina ma jiro, wax adiga wax tar kuu ihina ma jiro. Laa laka walaa calayka, wax adiga faa'iide kuu ana ma haysid, wax dhib kugu ana ma bes arhayskaga kaa ekaato. Facalayka waxaad laasimtaa haddaba fii bayaadi nahaarika, maalintaada iftiinkeeda, anlaa tashtagila inaadan ku mashquulin ilaa bimaa yanfacuka, wax ku anfacaya mooye, fii macaadika aakhiradaada aw macaashika ama noloshaada, aladii laa tastagnii waada kaadan ka maarmaynin can ilistiqnaa'i bihi, can ilisticaanati bihi inaad u kaalmaysato calaa macaadika. War ama wax aakhara waxtar kuu ah ku mashquul, ama wax adduun waxtar kuu ahoo kaa adduunka waxtarkiisa yihina aakhiraad u kaalmaysanaysaa. Fain cajazta can ilqiyaami, haddaad kari weyday inaad u qumto bixaqi diinika maca mukhaaladati innaas, adoo dadka ku dhex jira diintaada xaqeedii inaad ka soo baxday haddaad kari weyday, wa kunta laa taslam, oodan nabadgelaynin dadka dhexdiisa, falcuslatu awlaa, adoo gaar isaga baxoo dadka gebigiisaba gaar uga goostaa kuu fiicane. Facalayka bihaa, cuslada laazim, fa fiiha anajaatu wasalaama, iyadaasay nabadgeliyi iyo tahay badbaade. E wuxuu yidhi adoo dadka ku dhex jira diintaadii inaad badbaadisa haddaad kari weyday, dadba iskaga dhexbax, cidla isku xidh buu yidhi, meel cidla ah. Maxaa yeelay taasaad ku badbaadaysaa. Fa in kaanat ilwasaawisu fi lcuslati, kolkaad cidlo u baxda hadday wasaawistu tahay tujaadibuka tii kuu jiidi ilaa maa laa yurdi illaaha, waxaan alla raalli gelinaynin, walam taqdir aadan karaynin calaa qamcihaa, inaad nafta goyso wasaawista inaad goyso biwadaa'ifi alcibaadaati aad ku goyso, facalayka binawmi, waar iska seexo, fa huwa axsanu axwaalika, kaasaa kuugu fiicane, wa axwaalinaa iyo xaalooyinkeeda, idaa cajaznaa kolkaan kari weyne can ilghaniimati, haniimo kolkaan kari weyne, radiinaa waxaan raalli noqonay bisalaamati nabadgelidun fi lhaziimati, jab aan ka nabadgalle eh. Wuxuu yidhi kolkaad gaaru bax baa lagu yidhi, soo ma aha? Gaaru bixiina naftii waswa waxay kugu furtay uun sheeko kale oonan ilaahayba raalli ka ahayn, keligaa unbaa isu sheekayn oo waxaan ilaahayba raalli ka ahayn unbaad isugu sheekaynaysaa, soo maa? Cibaadaadkii iyo acmaashiina inaad ku qamcisa waad keri weyda, iska seexa buuri, hurdo uun dhac, weligaaba iska hurud buu ku leeyahay sheekh. Sidaasaaba kuugu fiicanoo kol haddaan khaniimo kari weyne, haziime aan ka nabadgalo. Inaan wax faa'iidna haddaan kari weyne, wixii waxyeello inoo soo jiidaya uun aan ka badbaadne eh. Fa axsanu waxaa wanaagsan buu yidhi bixaa muxuu yidhi? Ha fa akhasu
فأخص بحال
Saas wey, bikasri lkhaa'i lmucjamati watashdiid siin.
Fa akhisa weeye bixaalin xaal uun min salaamati diinihi. Fa akhisa isku khaas yeel buu yidhi, bixaalin xaal, bixaalin min salaamati diinihi fii tacdiili xayaatihi. Akhisa waa ficlu tacajub maadlin buu yidhi, majiihu calaa suurati alamr, waqowluhu bixaalin faacil wabilba zayd litakhsiin lafd, majii'a almarfuuci bacda suurati alamri qabiix, wayadulu calaa dalika ma fi bacdi nusq. Fama axsana taasaa lamida fama akhasa dheh xaala min famaa akhasa xaala min salaamati diinihi fi tacdiili xayaatihi. Fa akhisa waxa weeye bixaali man salaamatu diinihi fi tacdiili xayaatihi, ay khisati xaali man dukira amru bitacajubi. Hahe, waxa weeye fa akhisa bixaali man alla nin xaalkiisu xumaa salaamatu diinihi fi tacdiili xayaatihi. Sida fa akhisa bixaali man ruux xaaladiisu liidtaysana, akhisa bixaali man alla ruux xaaladiisuu xumaa, ruux xaaladiisuu xumaa waa tacajub. Fa akhisa bixaali man ruux xaaladiisuu xumaa salaamatu diinihi diintiisa nabadgeliyadeedu fii tacdiili xayaatihi noloshiisa cadilideeda ay ku sugnaatay. Alla ruux diintiisa badbaadadeedii noloshiisii inuu cadilo ay ku sugnaatay kaa xaaladiisuu liitaysaana. Waa ninka la yidhi warbal huruduun iska jiifun, si kaloo loo badbaadiyo kolkii la waayey inuu xayaatadiisii cadilaa isagii badbaado u noqotay. War intaad bada kala geli lahayd eed ama ummad dhibaatayn lahayd ama aad adiguba lafahaaga dhibaatayn lahayd, diin iyo dad intaad waxyeello u geysan lahayd, adiga uuni meeshaa hurud waa ka la leeyahay. Dee dadkan waalwaalane dawada hurdada la siinayo ee lagu badbaadinayo inay dadka waxyeello u geystaan ama lafahoodii waxyeello u geystaan waa kuwaasoo kale. Fa akhisa bixaali man alla nin xaaladiisuu xumaayo salaamatu diinihi fii tacdiili xayaatihi noloshiisa nabadgeliyadeedii ay diintiisa nabadgeliyadeedii ay ku sugnaatay noloshiisii in meesha laga saaro. Id nawmu akhulmowt, nin la seexiye waa nin la dilay. Ninkan kada kolka la seexinayo waa la dilay. Wahuwa tacdiilulxayaati, waa noloshii oo la cadilay oo waltixaaqun biljamaadaat, waa manoolayaalkii oo la haleelay weeye. Ninkani noolihii baa laga saaray kol haddii la seexiyey. Seexintu waxaa weeye waa dilid oo noolihii baa laga saarayo, waxaa lagu daray qoryaha meesha iska yaalyaala iyo dhagaxyadaasaa lagu daray, isagoo diintiisa lagu badbaadinay. Haddaba ninka badbaadada diintiisii ay noqotay in isagii xayaatadii laga saaro oo isagiiba nolosha la dhaafiyo oo la seexiyo, ninkaa xaaladiisa maxaa ka liita? Waa arrin la yaab leh. Aadaabu listicdaadi lisaa'iri salawaat, wallahu aclam.